بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 43aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay dagaalkii Uxud ayaan ku soo jirnay ee muslimiinta iyo gaalada dhex maray. Waxaan soo sheegnay in gaaladu ay nabaro badan iyo dhaawacyo badan ay nabiga u geysteen calayhi salaatu wasalaam maalinkaas, rag badan oo asxaabtaahina ay dhinteen, sababtana ay keentay raggii asxaabta ahaa ee nebigu meesha fariisiyey oo uu yidhi ha ka wareeginina, ha ka soo teginina meeshaas, ee meeshii ka soo tegey. Intaas kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii waa kuwii meeshii gosha ahaa ama shicbiga la yidhaahdo buurta Uxud, waa kuwa nebigu halkaas ay isku aruursadeen iyo asxaabtiisii. Markii nebigii asxaabtiisi halkaas ay ku aruureen ayaa waxaa dhacay ninkii la dhihi jiray Ubay binu Khalaf ee gaalka weyn ahaa ayaa yidhi inaan Moxamed soo dila ma ahana ma joogayo. Waa uu soo tegay Ubay binu Khalaf, markaas ayuu wuxuu yidhi ayna Moxamed laa najawtu in najaa. Aaway Moxamed uu yidhi maantay haddii uu Moxamed badbaado allow aana badbaadine. Markaas ayaa asxaabtii waxay yidhahan rasuulka Ilaahay qof annaga naga mid ahi inta ka hor tago ma dilaa ninkaas. Marka ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka leexduu yidhi, ka leexda, iska dhaafa. Markii uu soo dhowaaday ayuu nabigu bahashii eebada aheed oo uu haystay asxaabigii la dhihi jiray Alxaaris binu Sama, Alxaaris binu Sima ayuu nabigu ka qaatay warankii. Markii uu ka qaatayna ninkan oo Ubay binu Khalaf oo soo ordaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka horgeey oo dhuunta ka geliyey. Markii uu dhuunta ka geliyey dhaawac ayaa ka gaaray aan weyneyn, laakiin hadda mucjizo kalea meesha ku jirto. Ubay binu Khalaf nabigu Maka intuu joogay ayuu u sheegoo yidhi anigaa ku dili doonuu yidhi, waana qofka kaliya nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku dilay. Marka dhaawacaa gaaray, dhaawac haddii uu gaarana dhiigyaaba iska shubmay, waa iska burqada. Markaas ayaa Ubay wuxuu yidhi qatalanii wallaahi Muxamed, Ilaahay baan ku dhaartay Muxamed waa idilay oo nabarkan waa u dhimanayo huu yidhi. Markaas ayaa waxay gaaladii Quraysh ku yidhaahdeen dahaba wallaahi fu'aaduk, war qalbigaagaa tagay oo fulay ayaa noqotay, wadnahaagi ayaa tagay. Wallaahi in bika min ba's, Ilaahay baan ku dhaaranay wax dhibaataha kuguma yaalaan oo waxa nabarkan kugu yaallaahay wax weyn ma ahan ayuu ku yidhaahdeen. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi war wuxuu idhihi jiray markii aan Maka joogay ayuu wuxuu idhihi jiray intuusa hijroon ka hor anigaa ku dili doona. Fa wallaahi low basaqa calaya laqatalanii, Ilahay baan ku dhaartay hadduu bal hadda waran uu igu dhiftaba, hadduu candhuuf xataa igu tufo waa uu idili lahaa, waa uu idili lahaa hadduu candhuuf xataa igu tufo. Marka ninkaas oo Ubayi binu Khalafa oo Ilaahay cadowgiisa ahaa nabiga dhibay, wuxuu ku dhintay meesha la yidhaha Sarif, meesha la yidhaahdo ayuu ku dhintay, ayagoo gaaladii reer Quraysh ay Maka usii laabanayaan. Walaalkiis oo Umaya binu Khalafna sidoo kale waataan soo sheegnay in la dilayoo Sayid Bilaal iyo ninkii dhibi jiru ahaa. Marka halkaas ayuu ku dhinta, nabarkii inta ku fasasay oo ku fasahaaday ayuu meeshaas kusii dhintay dhexda ah. Intaa kabacdi nebigu markii uu meeshaas tegayey, meesha buurka uu ku aruursanayay ciidankiisa, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii jiirta markuu sii marayay ayaa dhagax weyn kusoo baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalinkaa dhaawacyo fara badan ayaa gaaray oo dhiig badana ka baxay. Markaas ayaa nabigu waxaa ku cuslaaday maadaama uu maalinkaas dhaawac badan gaaray inuu koro. Markaas ayaa asxaabigii la dhihi jiray Dalxa binu Cubaydillaahi ayaa nabiga hoostiisa inta fariistay ayuu nabiga caawiyo kor u qaaday ilaa nabigu uu koray meeshii oo uu tegay. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam awjaba Talxa, Dalxa maanta waa waajibsaday ayuu ri, janno ayuu waajibsaday. Markaa kabacdi markii nabiga asxaabtiisa meeshaas isku aruursadeen, nimankii gaaladii reer Quraysh waxay go-aansadeen inaysan ka harina maanta, maadaama ay jaanis heleen in ay ka faa'iidaystaan oo waxa weeye ay nabiga asxaabtiisa aada ula dagaalamaan. Nimankii gaalada ahaa markay asxaabtii halkaa isku aruursadeen ayay waxay soo qaadeen dagaal kale oo ballaaran ayay soo qaadeen Oo ay weliba buurtii korkeeda ka yimaadeen. Islaamkiina meel hoose ayuu fadhiyaa, ayagana buurta korkeeda ka yimaadeen. Markii ay halkaas ka soo qaadeen dagaalkii ee buurta korkeedii ay ka yimaadeen, oo ciidankaasna ay hogaaminayaan Abu Sufyaan iyo Khaalid bin Waliid oo intuusan soo islaamin, ayaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam nimankii oo buurtii saaranba oo ka koray islaamka. Marka ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma inahu laa yanbagii lahum an yacluuna." Ilaahayow, ayaga uma habboona ama xaq uma leh inay naga saro maraan, oo annaga muslimiintana meel hoose aan joogno, ayaguna meel sare ay tagaan, xaq uma lahu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Sayid Cumar binu Khataab iyo rag kale ay la dagaalameen ilaa ay buurtii ka dejiyaan. Sidoo kale buurtaas, macnaha meesha Sayid Cumar iyo rag kalea ka dejiyey. Waxaa dhacay marka maalinkaas, maadaama oo rag badan oo muslimiina ay laadeen, gaaladuna ay ciil qabeen, waxay sameeyeen ceeb foolxumo badan ayay sameeyeen gaaladii. Waxay sameeyeen waxa la yidhaha tashwiih iyo suuro doorin, ay dadkii shuhadadii muslimiinta oo dhintay ay suuro dooliyaan, oo sankii iyo indhihii iyo dhagihii iyo xibnihii taranka xataa ay ka jareen. Marka waa daciilkii ayay kula kufeen, oo maaragtay maadaama ay awal jabi jireen oo laga adkaa jiray, ayay ciilkii kala dul dhaceen. Marka waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa Sayidina Xamza oo nabiga adeerkiisa, Xamza binu Cabdilmutalib, ayaa markii la dilay ay waxay sameeyeen dhagihii ka jareen, sankii ayay ka jareen, xibnihii taranka ayay ka jareen. Waxa weeye waxaana dhacay caloosha xataa inta ka dilaaciyeen, calooshiisa ay dilaaciyeen. Hindo binu Cutba oo Abi Sufyaan uu qabay, Hindo bintu Cutba oo Abi Sufyaan uu qabay, ayaa xataa beerkiisii inta la soo baxday ruugtay, markaasay ay laqi weyday. Marka waxay samayday xibnihiisii xataa dhagadhaga ayay ka dhigatay ciilkii ay u qabtay. Maxaa yeeley Sayid Xamza, Allaha ka raali noqdo, nabiga ayaa aada u jeclaa, adeerkiisu ahaa, haddana nabiga aad ayuu u difaacay. Ilaahay Janatulfirdowsa ha ka waraabiyo, sayidu shuhada a la yihahdaa, shuhadada madaxdoodii. Markii ay tamhiilkaas iyo suuro doorintaas iyo qaabxumayntaas ku sameeyeenna, nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Xamse uu uga murgay ama uu uga naxay ama uu uga korbooday, qof bini aadama ugama naxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi waxaa dhacay dhacdooyin cajiibah. Dagaalkaas intii lagu jiray dhacdooyin cajiibaha dhacay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhacay, asxaabiga la yidhaha Kacab binu Malik ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ka mid ahaa ciidankii muslimiinta. Marka markii aan arkay gaaladu sida ay u dooriyeen muslimiintii oo muuqaalkoodii iyo qaabkii o dhan u dooriyeen, ayaan istaagay uu yidhi. Markaas ayaan waxaan arku yidhi nin gaal ah oo hub aada u fara badan wato oo diyaarsan oo hubkii isku aruursaday, hubkii muslimiinta isku aruursaday. Markaas waxaan arkay uu yidhi sidoo kale nin oo muslimiinta ka mida oo sugaya oo meel ku sugaya oo raba ninkan gaalka ahoo islaamka hubka ka soo aruursaday, raggii dhinto muslimiinta ahaa, ninka gaalka hub ka soo aruursaday, nin muslimahoo duga sugaya meel oo raba inuu dila arkuu yidhi. Markaan fiiriyena ninkan muslimka ahi waa nin tabar yaroo awooddiisu ay yar tahay, gaalkaana nin awood weyn u ogyahay. Markaas ayaan soo tagay yidhi ilaa aan gadaashiisa imidoo waxaan isla yidhi haddii ninkan muslimka laga awood bato, bal gacansi. Marka ninkii gaalka ahaa oo aan islahaa waa awood badan yahay iyo ninkii muslimka ahaa ayaa fooda isdarayuu yidhi. Marka ninkii muslimka ahaa qarta buu kala siiyeyba gaalkii qarta la kala siiyey, oo waxa weeye marka hore jilibka ayuu inta ka garaacay uu waxa weeye laba cad ka dhigay, kabacdi maaragtay waaba uu dilaba. Marka kabacdi ninkii muslimka ahaa meesha ku gambanayay wejiga ayuu faytay. Haddii aan fiiriyena wuxuuba yidhi: "Kayfa taraa yaa Kacab? Ana Abu Dujaana." Kacabow, sidee u aragtaa hu yidhi, anugu Abu Dujaana ahuu yidhi. Abu Dujaana waa ninkee? Waa ninka aan ka soo sheegayno nabigu calayhi salaatu wasalaam uu seefta inta siiyey uu yidhi: "Man ya'khudu hada asayfa bixaqih?" Seeftan yaa qaadaya? Oo asxaabta dhan inta ninba mar soo bodo uu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, seeftan aniga qaadaya, ana, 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 aniga." Nin kasta uu yidhi: "Nin kasta aniga qaadaya." Ee maaragtay uu yiri asagu inta soo tegay ilaa nabig wuxuu yidhi: "Bixaqihi yaa ku qaadaya seefta xaqeeda?" Abu Dujaana ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maxay tahay xaqeedu?" Markaasuu nabigu yidhi: "Waa inaad madaxa kala dhacdid gaalada oo aad ku jebidid, marka oo aad macnaha gaalada kula dagaalantid wey." Markaas ayaa Abu Dujaana yidhi: "Yaa Rasuulallahi, ana aakhuduhaa bixaqi, Seeftan anigaa ku qaadaya, xaqeeda anigaa ku qaadaya. Abudujaana markaas waa kii marada inta madaxa ku duubtay uu sida xaraga kibirka u soconaya, mara guduudan inta madaxa ku xirtay, oo nabigu uu lahaa: inahaa la mishyatun yubqiduha Allah, waa socod Ilaahay uu u caroodo, ilaa fi mithli hada almawtin, meeshaanoo kale ma ahana. Markaanoo kale inaad isku kalsoon tahay oo aada cabsana inay tusinaysaa. Marka Abudujaana markuu seefta nebiga ku dagaalamayo wuxuu lahaa: ana aladii caahadanii khaliili wanaxnu bisafxi lada nakhiili anlaa aquuma adahra fi lkayuuli adrib bisayfi illaahi warasuuli. Anigu waxaan u yidhi ninkii uu la ballamay khaliilkayga, saaxiibkayga, Ilaahay rasuulkiisa ila ballamay yiri, ninkii uu rasuulku la ballamay ayuu yiri. Annagoo buurta hoosteeda joogna, geedkii timirta agtiisa ayaa rasuulku ila ballamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igula ballamay yidhi inaana weligii istaagin safka dambe ee dagaal haddii uu socdo, aan safka hore galo, waxaana iyo inaan ku garaaco Ilaahay iyo rasuulkiisa seeftooda, inaan gaalada madaxa uga garaaco, ballantaas ayaan soo galay yiri. Marka Abudujaana qartabu inta kale siiyey gaalkii xumaa ayuu wuxuu yihi: Kacabow, see u aragtaa? Ilaa Kacabaa cabsado. Marka hore wuxuus yidhi ninkan muslimka ahoo caatada ahoo dhuuban ama maaragtay la dilaa oo ninkan gaalkaa xoogga la dilaa. Marka qisadaas qiso cajiiba ayay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah qisooyinka cajiibka oo dhacay dumarkii muuminiinta qayb ka mida sida uga qayb galeen dagaalka, sida uga qayb galeen. Waxa weeye Anas binu Malik ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay maalinkaas Caaisha bintu Abibakar Asidiiq iyo Umu Sulaym oo asaga hooyadiisa, ayagoo inta xaydxaytay oo dharkooda dhuuqsaday ay biyihii usoo gurayaan islaamka, oo dhabarkooda ay ugu soo rarayaan biyihii, wadaamo waaweyn oo biyaa ay ku soo qaadayaan, oo markii ay dadka siiyaanba ay waxa weeye oo cabsiyaanba ay soo qaadayaan mar kale. Waa ka Sayid Cumar bin Khadaab radia allahu canhu uu lahaa: kaanat Umu Saliid min nisaai alansaar tasviru lana yowma tasviru lana alqiraba yowma Uxud. Gabadhaasi waxay aheedu yidhi maalinka Uxud tii biyaha noo soo dhuraysa ayay aheedu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabdhahaas maalinka dagaalka ka qayb qaatay Umu Aymana, gabadheed la dhihi jiray Barka Alxabashiya. Markii oo islaamka xoogaa ay inta meeshii nabigu u amray ka soo tageen uu xoogaa jab ka yargaaray, ayaa rag ka mid ay cabsadeen. Markaase waxay damceen Madiine inay aadaan. Markii ay aragtay raggaas oo cararaya ayay inta hortooda istaagtay, ciid wejiga uga sayrtay. Markaasay tiri: warbaxa, orda, dumarka xargaha la sameeya, laabtay tiri, qaata seeftiinoo dagaalamay tiri. Markaas ayaa iyadu inta seefti qaadatay ayayba dagaalkii soo gashaba. Markaas ayay waxay samaynaysay dadkii dhaawaca ahaa iyo ayay biyo siinaysay, oo asxaabtii dhaawaca biyo u keenaysay, ilaa markii dambe nin gaal ahaa la dhihi jiray Xibaan binulcaraqa uu waran inta qaata uu ku soo riday. Markaas ayay dhulka ku dhacday. Markay dhulka ku dhacda ayaa cawradeedu faydantay. Markii ay cawradeedu faydantay oo gaalkii aada ugu qoslay gabadhii oo inta nabarka seefta kusoo riday waranka ay dhulka dhacdo cawradeedu faydantay, ayuu gaalkii xumaa aada ugu qoslay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi dhibtay. Marka Alxabashiya hadda nabiga gabadhii soo xadaanayd oo soo barbaarisa wey, nabiguna waa uu xoreeyo, waa tii uu ka dhaxlay aabihiis Cabdullahi bin Cabdilmutalib. Markii uu nabigu ku dhibtoodo qosolka gaalkaasi gabadha ku qosla uu arkay, uu nabigu sahmi oo waran aan caarad lahayn oo wuxuu siiyey Sacad bin Abi Waqaas. Markaasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ermi, ermi bihu yiri, ku gan, ku rid. Sacad bin Abi Waqaas ayaa ku soo gamay warankii. Markaas ayuu hunguriga uga dhiftay, waran caarad lana ma ahayn. Markaasuu asagana gadigadi cad u dhaca gaalkii xumaa oo cawradiisii faydantay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inta qoslay ayaa labadii gowsihiisaas dambe nabiga muuqdeen. Waliba qosol nabiga hadda gahgah iyo qosol weyn nabigu ma qosli jirin, qosolkiisu dhoola cadeyn ayuu ahaa. Marka laakiin sida nabigu wuxuu u qoslay Sacad uu ugu aaray gabadha. Markaas ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: istaqaada lahaa Sacdun ajaaba allahu dacwatah. Sacad ayaa u qisaasay oo u aarguday uu yidhi, Ilaahay dacwadiisa ha ajiibee. Sacad kabacdi ducadii nabigu u duceeyey wuxuu noqday mustajaabu dacwa, nin dacwadiisa Ilaahay ajiibo, haddii uu qof u duceeyo ama uu qof habaaraba horay laga ajiibayo ducadiisa. Waa soo marna nimankii dulmiyey ee Kuufa, ninkii dulmiyey saddexdii maaduu ku habaaraba Saddexdiiba inay ku dhacday oo uu kabacdi isagoo weyn uu dhihi jiray, anigu waxaa nin oday oo duq ahoo habaarkii Sacad uu ku dhacay. Marka nabigu wuxuu yidhi, Sacad ayaa gabadhaas u aarguday, Ilaahay dacwadiisa ha ajiibee. Intaa kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markay meeshaas oo buurta hoosteeda isku aruursadeen, nabiga hadda dhaawacyo fara badan waa ti aan soo marnay maalinkaas, intaasoo dhaawac ayaa gaartay oo maalinka Uxud oo lasoo gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ilaaliyey maahane, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas inay dilaan oo ka takhalusaan gaaladu ayay isku dayeen. Maxaa yeeley dhagax ayaa dhinaciisa nabiga ku dhacay, ilig ayaa laga jebiyey nabiga, faruurtiisa hoose ayaa daqrantay, wejigiisa ayaa daqar u gaaray, qoortiisa laba jeer ayay nabiga seef ku garaaceen. Laakiin bahal weyn oo cabuuraho qalabka dagaalka oo aan seefaha iyo kasoo gudbi karin ayaa nabigu xiraa, laakiin jug xoog laha gaarto nabigu uu bildhan ka xanuunsan jiray. Dhafoorka nabiga ayaa dhaawac ka gaaray sala allahu calayhi wasalam, ilaa ayba gashayba koofidiisii birtahayd nabiga ay gashay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaawacyadaas badan oo dhiigu ka da-ayo isagoo leh ayuu meeshaas tagay Uxud. Buurka hoostiisa markii nabiga iyo asxaabtiisa ciidankiisa isku aruursadeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay asxaabtii waxay dooneen dhiiggii inay ka dhaqaan oo ay dhiiggii ka mayraan. Sayid Cali binu Abi Taalib ayaa bahalkii gaashaankiisa ahaa oo iskaga dhigaya seefaha ayuu biyo kusoo qaaday, nabigu u keen calayhi salaatu wasalaam. Marka hore nabigu inuu biyaha cabo, ilaa nabigu dhaawacu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka biyihii xoogaa inay uraayaan ayuu arkay, nabigu ma cabin calayhi salaatu wasalaam, ma cabin nabigu, waa uu dhibsaday. Kabacdi biyihii Sayid Cali wejiga nabiga ayuu mayray oo dhiiggii ka mayray, madaxiisana biyihii ayuu ku shubo ku qaboojiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Sayid Cali uu leh: ishtada gadabullah calaa man dama wajha nabiy. Ilaahay caradiisu waxay ku daraatay oo Ilaahay aada ugu carooday dad nabigiis Ilaahay wejigiisa dhiig ka keenay. Intaa kabacdi Sahal asxaabiga la dhihi jiray wuxuu leeyahay: wallaahi inii la acrif man kaana yaksilu jurxa rasuuli illah waman kaana yasubu lmaa wa bimaa duwiy. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waxaan garanayaa qofkii nebiga dhaqay dhaawiciisii iyo qofkii biyaha ugu shubayay iyo wixii lagu daaweeyey. Marka wuxuu yihi Faatima rasuul oo gabadhii rasuulkaad ayaa dhaqaysay, Calina biyuhu ugu shubay oo gaashaankiisa uga soo shubayay. Marka inta dhaqday dhiigga uu joogsa diiday oo ay dhiiggu iska socdo, ayay bahal yar oo xasiir oo darin ah ayay inta soo qaadatay Faatima oo gubtay, ayay dambaskeedii ku dhajiday, markaas ayaa dhiiggii joogsaday. Hadda dadkaas marka dhakhtarkoodii waxooda qalabkaas waxaas ahaa mahane, dhakhtar kale ma jirin. Waxaa soo tagay ninkii la dhihi jiray Maxamed binu Maslama. Markaas ayaa nabiga biyo macan uu keenay. Biyo hore nabigu waatuu cabi waayey calayhi salaatu wasalaam, markaas ayaa biyihii macaana nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam, khayr ayuuna ugu duceeyey nabigu. Maalinkaas salaadii duhur wuxuu tukaday isagoo fadhiya oo dhaawici awgiis oo nabigu uu jug culus gaartay ayuu nabigu fadhi ku tukaday. Muslimiintuna fadhi ayay kula tukadeen maalinkaas, oo nabigu fadhi markuu ku tukaday, muslimiintuna gadaalkiisa ayay fadhi ku tukadeen. Marka xadiis waxaa soo arooray nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: imaamku hadduu fadhi ku tukado, adinkuna gadaashiisa fadhi ku tukada. Laakiinse xadiidkaas wuxuu ahaa waqtigii hore. Kabacdi maxaa yeele qarintaani waa sanadkii oo saddexaad weye. Waxaa kabacdi dhacday oo waxa weeye axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nabigu ku caddeeyay iyo nabiga xanuunadiisii dambe in xukumkaas la nasakhay, oo imaamku haddii uu fadhi ku tukado oo masalan duruufi ku kalifto, ama waa qof oo cuuryaana ama maaragtay xanuunaba qabto, fadhigii ku tukaday, asagaana marka imaamnimadka u mudan oo qof cilmi badan ah, ma'muumiintu gadaashiisa fadhi kuma tukanaan. Waagii hore sidaas ahayd, laakiin markii dambe qaybtii dambe oo nolosha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xukumkaas waa la nasakhay, oo haddii uu imaamku istaag ku tukado, muuminiintu gadaalkiisa ah, ma'muumiinta gadaalkiisa ah fadhi istaagay ku tukanayaan. Haddii imaamku uu fadhi ku tukado duruufi ku kaliftana, ma'muumiintu istaagay ku tukanayaan markasta, mar kastaba istaagay ku tukanayaan. Laakiin markii hore ayay ahayd qisadu sidaas, oo xadiidkaas waa la nasakhay ayaa culammadu yidhaahdaan. Xadiidkii xanuunadii dambe oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Qaybo ka mid ah uu nabigu fadhi ku tukiyey asxaabtoo taagan. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu xadiidkaas hore inta arko oo nabigu uu yihi haddii imaamku fadhi ku tukada, fadhi kula tukada, uu kaas kale iskaga dhago oo wixii ka dambeeya uusa garanayn. Inta kabacdi Abi Sufyaan ayaa markii dagaalkii dhammaaday cayb bilaabay xoogaa, maadaama markaas uu guusha helay ayuu caytan bilaabay. Markii qisadii asaga iyo Sayd Cumar bin Khadaab dhex marta haddaan sheegno, Abu Sufyaan waa soo tegey. Markuu arkay muslimiinta xoogaa dhib ka gaaray, muslimiintana meel ay isku aruursadeen, ayuu yihi: "Afiikum Muxamed? Muxamed miya in ku dhex jira?" Asxaabta uma jawaabin. "Afiikum ibnu Abi Quxaafa?" Marka Muxamed nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi haddana: "Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa miya in ku dhex jiro Sayd Abubakara?" Looma jawaabin. Haddana wuxuu yidhi: "Afiikum Cumar bnu Lkhadaab? Ma Cumar bnu Khadaaba in ku dhex jiroo jooga?" Looma jawaabin. Saddex jeer baa laga aamusay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ha u jawaabinina." Maxaa yeelay saddexdaas muxuu weydiiyey? Wuxuu og yahay saddexdoodaas in oo islaamkuba uu ku taagnaaba, nabiga iyo labadii khaliifa ugu waaweynaa inay yihiin. Markii oo loo jawaabi diido, wuxuu yidhi: "Ama haaulaa faqad kufiitumuuh, faqad kufiitumuuhum." Gaaladiisi wuxuu ku yidhi: "Alla ilah, kuwaas waa la inka kaafiyo, Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar waa dilin." Sayd Cumara inta isceli waayey radia allahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa caduw Allah, ina aladiina dakartahum axyaa." Ilaahay cadowgiisii oo kuwa aad sheegtay waa nool yihiin, Maxamed, Nabi Maxamed, Sayd Abubakar, Sayd Cumar, kulli waa nool yihiin. "Waqad abqa allahu maa yasuuk." Ilaahayna wuxuu kuu kaydiyo oo weli kuu dhiman wax ku xumay doona. Markaas ayuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Qad kaana fiikum muthla lam aamur biha walam tasuni." Waxa in ku dhacay yidhi dadkii inka dhintay waa la suura dooriyey, muuqaalkoodiyaa la bedela, dhagaha laga jaray, xibniyaa la jarjaray, mana ana farin anigu oo ma amrin, imana xumaynuu yidhi. Markaas ayaa nabigu yihi calayhi salaatu, kabacdina wuxuu yihi Abu Sufyaan: "Acli Hubal, sanabka hebel la ihahdo kor noqo, kor noqo," uu yihi, weynow. Marka ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "War maa u jawaabtaan?" Markaas ayaa waxay asxaabtu yidhahan: "Rasuulka Ilahi, maxaan ku nidhaa?" Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahu aclaa wa ajal." Waxaad tirahdeen Ilaahayaa sareeya oo weyn. Markaas ayay ku yidhahdeen asxaabtii. Markii intaas lagu yiri ayuu haddana wuxuu yidhi: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum." Annagu waxaan haysanaa sanamka leeraa Cuze, adinkuna Cuze sanam leeraa ma lihdin. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "War maa u jawaabtaan?" Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen: "Maxaan idhaha, rasuulka Ilaahay?" Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Annaga Ilaahay a mawlaheenna iyo boqorkeenna ah, adinkuna ma lihidin mawle iyo boqor midna. Abu Sufyaan kabacdi wuxuu yihi: "Ancamta facaal yowmun biyowmi Badrin walxarbu sijaal." Maanta wuxuu yihi alla ilah waa maalinba maalin udhigma, maanta maalinkii Badr ay udhigantaa, dagaalkuna waa kaltana, qolaba mara laga adkaanaya. Markaas ayaa Sayid Cumar u jawaaba, wuxuu yihi: "Laa sawa qatlana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar." Ma sinuu yihi, maalinkii Beder hawshii dhacday iyo hadda maanta dhacday ma sinna. Mar kasta annaga dadka naga dhinta waa ahlujanno, adiga kuwa inka dhintana waa ahlu naar. Markaas ayaa Abu Sufyaan Sayd Cumar u yeero yiri: "Ilahan kugu dhaartay, ii kaalay." Markaas ayaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "U tagu," yiri, "Cumarow." Sayd Cumara u tagay oo nabigu wuxuu yidhi: "U tagow, bal arag wuxuu rabo." Markuu Sayd Cumar u yimid ayaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Ilaahan kugu dhaarsha Cumarow, Maxamed ma dilnay?" uu yidhi, "Mise waa noolyahy?" Markaas ayaa Sayd Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Maya, ilaahan ku dhaarta mayuu yidhi. Wa inahu layastamicu kalaamaka alaan, haddana hadalkaaga waa u maqlaya." Markaas ayaa wuxuu yidhi: "Anta asdaqu cindii min ibni Qami'ah wa abar." Adiga ayaa iiga run badan oo aan rumaysanayaa ninkii Ibnu Qamia la dhihi jiray, waa ninkii nabiga seefta ku garaacay dhowrka jeer oo surkiya uga garaacay, oo nabigu yihi: "Aqmaa kallah, Ilahay ha ku duleey." Nink kaasaa been faafiye oo yidhi: "Waa aan dilay Muxamed, Maxamed waa dilay." Marka wuxuu yidhi Ibnu Qamia hadalkaas uu faafiyey beentaa kaagaa iiga run badan uu yidhi, kaagan ka jeclahay oo oga kalsoonahay. Intaas marka arrinta markay ku dhammaatay, Abu Sufyaan wuxuu codsaday, maadaama maanta dagaalkaas saa ku dhammaaday, in dagaal kale la iskugu yimaado Oo weliba Beder la iskugu yimaado sanadka soo socda, sanadka soo socda in meesha la yidhaha Beder la iskugu yimaado oo la kala baxo ayuu Abu Sufyaan codsaday. Maxaa yeele wuxuu rabaa inuu yidhaha maalinkii Beder waa naga adkaateen, annaguna maanta Uxud aan inka adkaan. Laakiin xaqiiqda markii la yidhaha adkaasho ma ahan tan Uxud. Macnaha asxaabta dhimashadeedu waa ka badnaayeen gaalada dhimashadeeda, oo markii asxaabtii nabigu yihi dhabarjabin yaa nalka soo gelin, ay dhabarjabinta ka soo galeen ka tageen, ayaa asxaabta gadaal looga yimi, markaasaa dhimashadoodu badatay. Laakiin ka adkaasho xaqiiqda lama yihahdo. Maxaa yeele ciidan markuu kala adkaado waa in meeshii horta laga qabsadaa, waa in dad laga qafaashaa, waa in waxaas iyo waxaas ay dhacaan. Hal midna wixii kala adkaashaha loo yaqaano o dhan ma dhicin, hal shay oo kala adkaasha loo yaqaano ma dhicin. Laakiin asagu maadaama dhimashadii badatay wuxuu leeyahay sanadkan annagaa inka ad adkaanay, sanadkii horena adinkaa naga adkaateen, marka sanad saddexaad noo qabto kala reeb ah, Bederna iskuu nimaadno. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin asxaabtiisa ka mid wuxuu ku yidhi nacam dhuhu yidhi, huwa baynana wa baynaka mawcid, Beder aa noo ballana dhuhu yidhi. Sax wey yiri alla ilah, Beder aa noo ballan ah, ballantaasaa la dhigtay. Casharkeena dambaan ku faahfaahi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.